Barnaamijku waa kaftan iyo lama kala xanaagaan. Aniga ayaa idigu hormarayo waxa ina noqdo aan u baahanahay noloshayda inta ka dhiman anaa u horumaray. Maxay tahay mataqaana? Wax kale ma ahan, waxaan jeclahay inaan noqdo dadka maaragtay dadka u gargaaro oo maaragtay dadka liito oo maaragtay ama xanuunsan, cuuryaamiinta, dadka indhala. Waxaan jecelahay ina kuwaas aan garab istaago inta noloshayda ka dhiman, masaajidkan aan ku xirnaado, insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa kaftan iyo lama kala xanaagaan. Aniga ayaa idigu hormarayo waxa ina noqdo aan u baahanahay noloshayda inta ka dhiman anaa u horumaray. Maxay tahay mataqaanaa? Wax kale ma ahan, waxaan jeclahay inaan noqdo dadka maaragtay dadka u gargaaro oo maaragtay dadka liito oo maaragtay ama xanuunsan, cuuryaamiinta, dadka indhala. Waxaan jecelahay ina kuwaas aan garab istaago inta noloshayda ka dhiman, masaajidkan aan ku xirnaado, insha Allahu tacaala. Mustaqbalka inaad noqoto maxaa u malaynaysaa? Inaad diinta faafisa maad jeceshahay? Inaad masaakiinta saacidda maad jeceshahay? Ma inaad noqoto kuwa heesayaasha eh? Wax kale ma dhihi kareen, kuwaasna naartaa ka dhow. Marka ugu dambaysa waa lagu afuufa. Haddaa gabar tahay, maxaad jeceshahay naftigaada? Baraambur maa rabtaa? Aqoon-yahan inaad noqotid maa rabtaa? Bal hoos iigu soo qor waxaad noqoto. Bal waa kuugu soo duceyna, ducaday dad badanaaba ka helayba, waa ugu soo duceynaysaa adiga inaad noqotid.